Alkhuruuj min xufra, godkii kasoo bixitaankiisa waxaa lagu faraj, waa faraj iyo shifaa iyo qofkii uu kurbo ka soo baxo, maasha Allah. Isagoo god ka soo baxayo qofkaan arkay, qofkaas hadduu xanuunsanaa waa caafimaadaya, faraj way tahay, caafimaad way tahay, kurbo oo laga baxna way tahay. Qofkii arka isagoo god ka soo baxayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasilka rooyooyinka waad kula socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aad nala soo weydiiyey oo su-aalaha dadweyneha u badnaayeen, mowduucaas oo ah manaamka lagu arkaayo god. Qofka iyadoo god, isagoo god qodayo ama loo qodayo ama godka caadi uu arkaba ayaanu kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacala mowduuceenna. Barnaamijkeena maanta saas ku saabsan yahay. Qoditaanka godka si guud waa khayaano iyo dhagar markii alcumuum, markii si guud loo fiiriyo. Hase haatee waan kala qaadi doonaa insha Allah siyaabaha kala duwan ee godka uu noqonayo. Haddii qofka uu yahay isagoo god qoday uu arko, qofkaasna uu yahay qof jiran, qof xanuunsanba waxa uu arkay isagoo god qodayo oo godkii caro ka soo bixinayo, qofkaas waxaa leeyahay fadaalika qabruhu, kaas waa qabrigiisii, waxa uu qodanayo waa qabrigiisii. Wain kaana musaafiran, haddii qofkan godka qodayo oo carada ka soo bixinayo musaafir uu yahay, waa safarkiisii. Haddii safarkaas uu ku jiro godna uu qodayo, uu arko isagoo god qodayo, waa safarkiisii ayaa lagu leeyahay. Wayaksibu min safarihi biqadri maa yastakhriju min aturaab, maa yastakhriju min aturaab. Safarkiisina wuxuu kasoo heli doonaa, uu kasoo shaqaysan doonaa intii carada uu kasoo bixiyey in la eg. Haddii cara yar uu soo bixiyey, safarkaas wax yar uu kasoo heli doonaa. Haddii caro badan oo god kasoo bixiyana, safarkaas wax badan ayuu kasoo heli doonaa. Marka godkaas qoditaankiisa waa safarkiisii, inta carada la eg tahana wuxuu heli doonaa waxyaabaha oo safarka kasoo shaqaysan doonaa insha Allah. Haddii qofka uu arko isaga qof kale god u qodayo, maanta wuxuu arkay isagoo god qodayo, hase haatee wuxuu qodayaa qof kale, qofkaas ayuu dhagrayaa. Qofkan oo godka qodayo khayaano iyo dhagara ku jirto, qofkaas kale ayuu dhagrayaa. Qofka arka isagoo god gelayo, marka isagoo god gelayo ayuu arkay, waxaa halkaas ka dhow ama jooga qof dhagrayo qofkan, qofka oo la khayaanayaa, inuu iska ilaali ayaa la rabaa. Qofkii arkay isagoo god qodayo, godkiina carro ka soo bixiyey, carradiina wuu cunayaa. Carradii godka uu ka qoday uu ka soo bixiyey ayuu arkay isagoo carradii cunayo, kaasna waxaa lu leeyahay qofkaas wuxuu gaarayaa carrada intii uu cunay, intii carrada uu cunay in la eg oo maal ah ayuu helayaa. Intaas qadarkeeda oo maal ah ayuu qofkaas helayaa. Hadda maalkiisana xagga dhagar ayuu ka ahaan doonaa, xagga khiyaano ka ahaan doonaa maalkaas. Marka waa arrin halisteeda mudan. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Siriin, qofkii arkaa godka oo caro qalalan ama caro engegan laga soo bixinayo, kaas waxay tusinaysaa maal iyo risqi. Haddii godka uu yahay macnaha inta la qoday caro adag ama dhul adag laga qoday, oo ilaa dhulka isku mid, meel walba meelo jilicsan, meel walba meelo adag, meelaha caradu adag tahay ee qalalan tahay ee engegan tahay, waxaa lagu tusina, waxay tusinayaa calaa maalin wa risqin, maal iyo risqi. Haddii godka carada ku jirta ay tahay caro qoyan, marka oo qoyan hadday tahay, taasna dhagar ayay tusinaysaa, oo caradii ruuxeedii ayaa la kala qaadaba. Qofka arko isagoo god qodayo, wuxuu godka ka qodayaa gurigiisa, fii manzilih, gurigiisa ayuu godka qodayaa. Kaasna qofkaas waxaa leeyahay halkaas maal ayuu ku keedsanayaa, maal ayuu ku qarsanayaa. Markaas qofka arka isagoo god qodayo amaama baaba beytihi, gurigiisa albaabkiisa hortiisa ayuu arkay isagoo godka qodayo qofkii.
Badeel soo qaato, halkaas god ka faagayaa. Kaasna waxaa lagu tusinayaa markaasna fa huwa laa yuxibu mukhaaladata annaas, qofkaas ma jecel dadka inuu dheeho, dadka inuu dhex galo oo dadka uu la joogo ma jeclo qofkaas, lanna gurigiisa hortiisa god ka qotaba. Marka dabeecaddiisa ayay tusinaysaa oo calaamad u tahay. Qofka arka isagoo god qodayo waddooyinka ama laamiga, jidadka la marayo, shaarica ayuu arkay isagoo godka qodayo. Maanta gurigiisi waa laska soo tagaba, shaaricii ayuu god ka dhex qodayaa. Qofkaas laba mid noqonaysaa: inuu qof yahay qof dadka anfacayo uu yahay, ama inuu yahay qof dadka dhibayo. Laas mid noqon doonaa. Oo maxaa lagu kala saarayaa? Xasba xaalati araa'i wa salaaxihi. Qofka arkaayo manaamkaas sida u yahay xaaladiisa iyo wanaaggiisa lagu kala saaraya. Haddii uu yahay nin ahlu khayr oo wanaagsan fiican uu yahay, uuna arko isagoo jidkii godka qodayo, dadkii ayuu anfacaya, saasaa lagu fasirayaa. Nin dadka anfacayo waayo oo dhibkii iyo waxay dadka dhibay iyo ayuu ka aasayaao, qoxihii iyo qofkii mooska iyo dadka wixii dhibay halkaas ayuu uga ilaalinayaa. Waa nin dadka anfacayo. Haddii laakiin uu yahay qof xun oo aan wanaagsaneyn uu yahay oo qaab darro ah, waxay tusinaysaa inuu dadka u dhibayo, hadda dhib ay tahay oo dadkii ha ku dhacaan isleeyahay. Marka hadduu nin xun u yahana waxaa la rabaa digtooni, haddii qof wanaagsan u yahana dee saas lagu fasirayaa. Qofkii arka haddana isagoo god qodayo fi saxraa, meelaha banaanka lama degaanka ah, yaa isagoo godka qodayo arkay, wuxuu qodayaa qabri. Qofkaas qof qabri qodayo. Qofkii arko isagoo jabal, buur god ka qodayo, buur waa dhagax waa haye, god isagoo qodayo arkay, qofkaas wuxuu duminayaa qiyamka, waxyaabaha qiimaha leh ee wanaagsan ayuu duminaya qofkaas. Qofkii arka isagoo qof kale god u qodayo, qof kale ayuu god u qodayaa, kaasna waxaa lagu fasirayaa qofkaas inuu dhagrayo oo khiyaano oo shirqool iyo uu u maleegayo ayaa lagu fasiraya. Marka ru'yo wanaagsanna ma ahan, inuu iska ilaaliya qofkaas. Qofkii arka isagoo god qodayo, god ayuu arkay maanta isagoo qoday, laakiin god uu arkay, god weyn ayuu arkay meel ku yaalo, kaas waxaa lagu fasirayaa weliba isagoo haddana keed wax raadinayo, so geed keed raadinayo ayaa lagu fasirayaa. Markaasna murug iyo hami iyo qofka iyo barbaaraya. Walxafru fi lmanaami baxthan can ilmaa, qofkii god arko, manaam ku arko isagoo weliba biyo ka raadinayo ayuu godkii ayuu manaam ku arkay, waxay tusinaysaa qofkaas in dadka wax anfacayo, weliba dadweynaha wax anfacayo oo u soo gudbinayo ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah. Qofkii arkay isagoo caawinayo kheyrkiis oo god weliba ku caawinayo, god ayuu ku caawinayaa. Qof manaam arkay wuxuu caawinayaa godkiisa u geli lahaa ama qofkan u geli lahaa ayuu ku caawinayaa. Kaasna qofkaas wuu shirqolaya, qofka oo la shartamaya fasaad iyo ayuu oo kheyrkiis ayuu mu'aamaro la sameynayaa cala alfasaad aw alislaax. Qof arkayo iyadana ku xiran tahay, haddii uu yahay qof wanaagsan, qof ru'ya arkaayo, qofkii ayuu wuxuu ugu caawinayaa kaalmo iyo islaax bayna annaas. Haddii uu yahay qof aan wanaagsanayna, isagana oo wax la sameynayo, fasaad ayuu la sameynayaa, isu kaalmaysanayaan. Marka ma wanaagsana inuu iska fiiriyo taasna. Qofkii arko isagoo god qodayo, meyd ayuu arkay oo god qodayo. Hadduu arko meyd god qodayo, waxaa lagu fasirayaa inuu dadka uu xasuusinayo oo ku waaninayo mowdka, geerida ayuu dadka ku boorinaya. Waa kan arkaayo waayaan, saas la raba inuu arko, saas u fahmo. Godka kasoo bixitaankiisa, kuwii hore qoyitaankii iyo gelitaankii ayay aheede, maanta alkhuruuj min xufra, godkii kasoo bixitaankiisa waxaa lagu faraj, waa faraj iyo shifaa iyo qofkii uu kurbo ka soo baxo. Maasha Allah, isagoo god ka soo baxayo qofkan arkay, qofkaas hadduu xanuunsanaa waa caafimaadaya, faraj bay tahay, caafimaad bay tahay, kurba oo laga baxna way tahay. Qofkii arka isagoo god ka soo baxayo, isagoo god ku jiro arkay, godkiina makhraj ma lahan, meel ooga soo baxa ma lahan, qofkaas dhagar iyo khiyaano iyo ayuu u banbaxayaa, waana Khatarna waxay u tahay inta godka uu la egyahay, khatarteeda oo kale ayay noqonaysaa. Haddii godkii oo dadkii oo ka dalbo gargaarid inay ka soo bixiyaan, oo dadkii ka dalbay mana ayna ka soo bixin, qof ka soo bixiya ma jiro, taasna waxay daliil u tahay in qabrigiisii ay tahay oo qabrigiisii uu yahay halkaas tusinayaa. Qofkii god qoday marka maanta wax manaan ku arkay soo god ku dhuumanayo, min caduwin yudaariduhu, waa cadow isaga qofka soo weerarayo ee godkii uga dhuumanayaa manaamka dhexdiisa. Kaas waxay tusinaysaa cala alamni min alkhawf, in cabsidii uu qofka amni ka gaaray. Maasha Allah, oo amni ayuu helay, iyo amaan min alkhatar, ammaanna uu uga jiro, nabadgelyo uu uga jiro khatarta oo godka uu ku dhuumanayo, qofka uu ku badbaadayaa. Maasha Allah, inuu badbaado ay tusinaysaa, saasaa loola jeedaa. Haddii marka godkii uu ka helo dacaaman, cunto uu ka helo godkii, ama sharaab ama cabitaan uu ka helay, aha, kaasna waa fa huwa risqun min xaythu laa yaxtasib, waa risqi uu Ilaahay uu ka siinayo meel uuna malaysanayn, meel uuna malaysanayn ayuu risqi ka helayaa. Marka godka xaaladihiisu waa fara badan yihiin. Aragtida godka dhaanay oo guriga dhexdiisa lagu arkaayo, haddii qofkii uu xanuunsan yahay waa qabrigiisii, haddii guriga hortiisa uu yahana waa safar ama waa sijni oo xabsi. Qofkii arko god ku arko fii ghurfati nawmihi, qolka hurdadiisa oo ku arkay, kaas maal ayuu keensanayaa ama sir ayuu xafidanayaa, sir ayuu xafidanayaa oo qarsanayaa ama maal keensanayaa. Aragtida godka dariiqa dadka dhex jidka lagu arkana waa salaaxun linnaasi, dadka wanaajintiisii ama fasahintiisii haddii qofku arkayo ayaa lagu fasiray. Godka aragtidiisa makaanu camal, meelaha shaqada ah oo qof uu ka shaqeeyo ayuu god ku arkay, taasna waa dhagrid qofkaas la dhagrayo usamabaxayo. Marka barnaamijkeenii maanta ee ku saabsanaa aragtida godka halkaas ayaan kusoo gabagabeynay insha Allah. Qofkii su'aala ka qabo waan soo weydiin karaa, waa usii baari doonaa insha Allah. Halkaas kusoo gabagabeynayna, billahi tawfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.